Qodobada dhegaystayaal idaacadda galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka jirto cabsi la xidhiidha dagaal halkaasi ka dhaca, kadib markii ay guuldaraysteen dadaalla nabadeed oo laga dhex waday Galmudug iyo Ahlu Sunna. Guddida doorashada oo sheegay in ergooyinka soo xulaya xubnaha golaha shacabka ee toddobaadka dambe lasoo xarayn doono. Guddoomiyaha guddida Maxamed Cirro ayaa VOA u sheegay in khilaafka siyaasaddu uu qayb ka yahay dib u dhaca doorashada.
Waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasadeed ha ahaato dee ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba un isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda Maraykanka oo si rasmiya dib ugu furtay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka lagu helo ee dalka Maraykanka lagu soo galo. Barnaamijyadii hambalyada iyo heesaha iyo dhacdooyinka toddobaadka iyo weliba qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacaddan galabta iyo wararka VOA. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Saraakiil sarsare oo Maraykan ayaa wadahadal foolka foola Sabtida oo Sabtida bilaabmaya la yeelanaya wakiilla ka socda Daalibaanka xukuma Afghanistan, taas oo ah markii ugu horreysay ee ay kulmaan tan iyo markii Maraykanku uu dalkaasi ka soo baxay. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku Sabtida iyo Axadda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay kula kulmi doonaan wakiillo sarsare oo ka socda Daalibaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo markii ugu horreysay warbixintan baahisay ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka ay ku jiri doonaan saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wakaaladda Maraykanka ee horumarinta caalamiga iyo weliba hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Daalibaan, amaba aan idhaahdo sarkaal sare oo ka tirsan Daalibaan oo lagu magacaabo Suhayl Shaahiin, ayaa VOA u sheegay in hogaamiyaashoodu ay tahay in ay wafdiga Maraykanka kula kulmaan magaalada Dooxa maalimaha Sabtida iyo weliba Axadda. Shaahiin ayaa fadhigiisu yahay magaalada Dooxa, iyadoo uu u qaabilsan yahay kooxdaasina Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wakhti hore oo Jimcihii ayaa Daalibaan ay shaaciyeen in wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaaq oo ay la socdaan mas-uuliyiin sarsare ay ka baxeen magaalada Kabul iyagoo ku wajahan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Sabtida maanta ku goodiyey in la yaqiinsado dibu midow dhex mara Taiwan, inkastoo aanay si toosa u carabaabin adeegsiga xoog, kadib xiisadda ka taagnayd toddobaadyadan jasiiraddan oo Shiinuhu sheegto, taasoo sidoo kale kicisay xiisad caalami ah. Taiwan oo si dimuqraadiya isku xukunta ayay ku kordhaysay cadaadiska militari iyo weliba siyaasadeed ee kaga imanaya Shiinaha, taasoo ah inay aqbalaan xukunkooda, iyadoo Taiwanna ay ballan ku qaaday inay difaaci doonto xornimadooda, islamarkaana dadka reer Taiwan oo keliyata ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Isagoo hadala ka jeedinaya hoolka weyne shacabka ayaa Siin uu sheegay in dadka Shiinuhu ay leeyihiin dhaqan muhiim ah oo ka soo horjeeda goonigoosadka. Isagoo ka hadlayay sanad guuradii kacdoonkii markii xukunka laga tuuray ama kacdoonkii xukunka lagaga tuuray qoyskii boqortooyada ee ugu dambeeyey sannadkii 1911-kii, ayaa uu sheegay in madax bannaanida gooniisutaagga Taiwan uu yahay caqabadda ugu weyn ee gaadhitaanka in dib loo midoobo dhulka hooyo, sidoo kalena uu yahay halista qarsoon ee ugu weyn ee dib u habaynta qaran. Halkiis oo ah xanuunka Ebola ayaa la xaqiijiyey amaba laga xaqiijiyey bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, sida Jimcihii laga soo xigtay warbixin maxalli ah oo ay soo saareen shaybaadhka qaran, taasoo ah 5 bilood kadib markii lasoo afjaray faafitaankii u dambeeyey. Wasiirka caafimaadka ee Kongo ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo xogtaasi, hase yeeshee waxa uu sheegay in war laga soo saari doono. Lama oga in kiisaskaasi amaba kiiskaasi uu la xidhiidho faafitaankii dhacay 2018-kii ilaa iyo 2020-kii, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 2,200 oo qof, iyadoo faafitaan kale oo deg deg ahna ay lix qof ku dhinteen sannadkan. Ugu dambayntiina, xanuunka COVID-19 ayaa keenay in dunida ay ku baahaan islamarkaana ay sare u kacaan xanuunada qulubka iyo weliba werwarku, sida lagu sheegay daraasadu daabacay wargeyska caafimaadka wax ka qoree The Lancet. Ayaa ay jiraan dad malaayiin ka badan oo ah kuwii sannadkii hore la filayey iyadoo haweenka iyo weliba da'yartu ay ahaayeen kooxda ugu badan ee ay saameeyeen xanuunada qulubka iyo weliba werwerku. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inaanu hoos u dhacaynin heerkoodii dunida iyo weliba halka ay ka taagnaayeen tan iyo sannadkii 1990-kii, xilli ay imanayso caddaymo muujinaya gudagal yarayn karaya saamayntaasi xanuunka. Galab wanaagsan ayaan dhammaantiinba dhegaystayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan ba. Halka warkaasi idinka soo gaarayaana waa idaacadda galabta iyo weliba wararka VOA oo idinka imanaysa magaalada Washington. Aan ku bilowna dhegaystayaale, deegaanada gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa ka jira cabsi la xidhiidha dagaallo dhex mari kara maamulka Galmudug iyo weliba maleeshiyaadka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dadaalo nabadeed oo laga dhex waday labada dhinac ayaa lagu guuldaraystay, waxaana la sheegayaa in dadka degan degmada Guriceel ay bilaabeen inay barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba dagaal halkaasi ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Inkastoo 1dii bishan ay ahayd markii ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ay la wareegeen magaalada Guriceel, ayna isaga baxeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ma jirin dagaalo halkaa ka dhacay. Ha yeeshee dadka Guriceel ayaa tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa la soo daristay cabsi ay ka qabaan dagaal dhex mara ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug. Waxaana wararka laga helaya Guriceel ay sheegayaan in dad badan oo ku noolaa magaalada ay ka barakaceen. Axmed Maxamuud Guleed oo ku nool Guriceel ayaa VOA uga warramaya xaaladda ka jirta magaalada iyo dadkii ka barakacay Guriceel oo cabsi ka qaba dagaal halkaa ka dhaca.
Xaaladda Guriceel hadda xabadu kama dhicin oo hadda dagaal kama socdo, laakiin dadku aad bay u cabsanayaan. Xaafadaha markaad dhex marayso waxaad arkaysaa dadku inay geesaha magaalada ay dadku ilmihii la geeyey. Dadka qaar xaafadaha qaar waa ku hareen hadda, qaarka ku harana way cabsanayaan. Waxa magaalada daafaheeda degan way cabsanayaan. Saacad walba qashqashaad iyo dagaal baa dadku aad baa loo cabsanayaa. Xaaladda magaalada waxaan dhihi karnaa waa dhegtu ha kuu taagnaato.
Cadceed Shiikhdoon Diriye, guddoomiyaha bulshada rayidka Dhuusamareeb, ayaa ka warramaya xaalka Galmudug.
Wallaahi waa maqalnaa, weliba waan xog banaanahoo ishaan ku haynaa arrimoodka meel walba in ciidama ka degayaan. Ciidamadaasna hadda cadowna qabsaday oo kale oo loo soo gurayaa ma jiraan. Kolley waa arrinta Ceel. Markii la hadlay la hadlay la hadlayna waxay noqotay dheg laab u daloosha iyo dheg leyr u daloosha isma maqlaan. Kolley annaka bulshada rayidka waxay nooga gaw tiri ninkii ama dowladdii ama ururkii dagaalkaas qaada mas'uuliyadda qaadaya.
Axmed Maxamuud Guuleed oo ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka Galmudug ayaa sheegaya dhibaatada haysata dadkii ka barakacay Guriceel.
Wallaahi walaala, waad garan kartaa dad xilli jiidaal ah oo kulayla lagu jiro oo guryahoodii mataqaanaa ay ka barakaco ka guuray cabsi darteed, waad garan kartaa dhibka ku haysta. Waxaa fiicnaa laheed inuu roob iyo xilli rooba ay tahay, waa xilli jiidaala mataqaana, iyadoo awal kulayl lala yaaban yahay, haddana qofkii baadiye u baxay ama tuulo ha ahaato ama meel kale ha ahaatee waa ku dhiban yahay. Marka dadku aad bay u leeyihin. Dadka hadda qaar waxaa la leeyahay ilmaha shubanbiyood iyo waxbaa waa cabashaa kasoo yeeraysa, meel kasta geedaha hoostooday daadsan yihiin. Marka aad iyo aad baa si u jirtaa walaale Gurceel iyo hareerihiisa.
Qabsashada Guriceel ee Ahlu Sunna iyo dejinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb waa dareenka keenay cabsida dagaal. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Ha, waa casaan sasaan dagaaleeda muuqda. Marka waxaa kuugu maraga ciidamada lasoo gurayo cid loo wado hadda xuduud qabsatay oo naga sarreysa male, waa un gudaheena.
Hadda askari la keenay oo xabadda qoriga ugu jirtaana kolley dagaal uu kuyahan isleenahay, oo waa meesha aan leenahay yaa Raxmaan yaa Raxiim yaa Arxam Araaximiin, Ilaah naga baaji.
Cadceed ayaa tilmaamaya waan waan laga dhex waday dhinacyada in aan laga gaarin wax guul ah.
Waa la isku dayey, waa la isku dayey, laakiin Cabdiwaaxidow waxba kamay dhalan.
Adinku ma isku daydeen kulamo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada inaad la yeelataan labada dhinac oo aad la kala fadhiisataan?
Aad iyo aad, laakiin ma qalaan jirin, ma qalaan jirin. Haddii mar aad kulanto oo kulanto oo kulanto oo hal bacaad lagu lisa ay noqoto, waa iska daalaysaa. Shacabkuna hadda awalba isagu wuxuu ahaa dhib u joog, oo mar haddii dadka aad maanta aragto oo marasta ah oo birimageydada ah waa lagu kor dagaalayaa laleeyahay, waxaan Allah Ilaahu naga baaji ahayn oo noo bannaan waa heli weyna, Cabdiwaaxidow.
Xaalka Galmudug ayaa gebidhaclaynaya, lamana oga halka uu saldhigan doono. Hase ahaatee, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in uu iska casilay xilkii kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in Galmudug aysan xilligan xamili karin dagaal, islamarkaana uu ka digayo dagaal lagu qaado magaalada Guriceel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxaana shirka looga hadlay xaaladda amniga deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashada. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Guddida doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan in doorashada golaha shacabku ay ku dhacdo 50kii maalmood ee loo qabtay. Toddobaadkana la filayo in la xareeyo ergooyinka soo xuli lahaa xildhibaanada aqalka hoose. Guddoomiyaha guddida doorashada Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in khilaafyada siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha u keenay dibudhacyada doorashada ku yimi. Wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaana Muqdisho ku waraystay guddoomiye Ciro.
Horta jadwalku 50 maalmood buu ahaa sida qorshuhu ahaa in doorashada golaha shacabka lagu qabto. Dabcan dib u dhac wuu jiraa waqtiguu bilaabmi lahaa, laakiin howlo badan baa socda. Guddiyadii heer gobol, heer maamul goboleed waxay wadaan kulamo iyo la tashiyo ay la sameeyaan cuqaasha iyo dadka qabaa'ilka ah ee soo xulaya ergooyinka. So marka horta hawshu way socotaa, meel wanaagsan bayna wax marayaan. Waxaan rajaynaynaa hadda toddobaadkan soo socda in ergooyinkii ugu horreeyey, guddiyadii ugu horreeyey ergooyinka soo xulaya in lasoo xereeyo. Marka rajadana way fiican tahay. Dib u dhac ha yimaado maalmo ah, laakiin weli waan ku taagannahay.
Dib u dhacyada imaanaya kan ugu dambeeyahay ma dhankiinuu ka yimid mase dhanka shaqa wadaaggaa tihiina maamul goboleedyada dowladda federaalku ka yimid? Xaguu ka imaanayaa dib u dhacyadan soo laalaabta?
Horta annaga dib u dhac maba nagu imaan karo oo dee guddiyadu waxay u taagan yihiinba waa uun doorashada oo har iyo habeen ay u taagan yihiin. Lakiin maadaama doorashadu ay xarka badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasadeed ha ahaato dee ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba un isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin.
Maxmed, beesha caalamku hadda sheegayda waxay aada ugu odashay in doorashadu qabsoomto, waana xalka keliya khilaafka jir loogu gudbi karo. Marka culeysyada ugu weyna ku haysta dadkuu sheegi karta maxay tahay?
Horta waddanka in doorashadiisu ay bilaabmato ama ay doorashadu way bilaabmatay, laakiin doorashadu inay dhacdo oo ay inoo dhammaystiranto 329 xildhibaan ay inoo dhammaystirmaan waa waxa biyo kama dhibcaanka ah ee waddanka rajadiisu ay ka tahay, waana taa midaan ku dadaalayno. Culeysyadu saad u ogtahay doorashadu waqti badan bay soo martay, jiitamo badan bay soo martay, isqabqabsiyo badan bay soo martay, haraatiyihii weli ka dhashay way wuxuunbaa kasii jira. So marka hadda laakiin rajadu way fiican tahay oo waxaan qabaa in meeshaan joogno ay 10kii bilood ama sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada lagu jiray in fursaddii ugu wanaagsanayd ay maanta taagan tahay.
Waqtigan aan wada hadlayna aqalka sare weli waa qabyo, Galmudug iyo Jubbaland ay ku dhiman tahay, sababo maxay tahay?
Horta ilaa intii aqalka sare uu bilowday 27kii bishii Juulay, Ilaa hadda waa 2 bilood iyo bar. Hortii anaga laftigeenu aad baan uga xunnahay muddo intaa leeg, yacni in uu ku jiitamo jiitankaas, laakiin Soomaalida tiraahdaa togba taagtiis ayuu rogmadaa. Waxaa laga yaabaa howluhu saad marka loo malaynayo way aad bay uga qoto dheer yihiin, way ka culus yihiin, laakiin ugu yaraan waxbaa inoo socda. Labadan maamulood hadda, labadan maamul ee hadda wax ku dhiman yihiin, waan rajaynaynaa maalmahan soo socda inaan ka falaxalano, oo hadda rajadoodu way fiican tahay. Marka
Maamulada qaarkood dagaalaa ka dhacay, Galmudugaa la socotaa in Ahlu Sunna ay qalaasa ka jireen, walaac badanaa jira haddaysan doorashadu dhicin in wax walba dhici karaa. Marka sidee u saameyn doontaa howlahaad wadeen arrinta Galmudug ka soo cusboonaata?
Horta mar kastoo xasilooni daro timaado, waxa ugu horeeya ay ishu qabanaysaa waa doorashada. Dadka ugu horeeya walaacu ku abuurmayaana dee kowan ka nahay marka dadka Soomaaliyeed laga soo tago oo iyagu dee danaynaya in ay doorashadu qabsoonto. Laakiin ilaa hadda saan isleeyahay culaysyada Galmudug hadda ka jira dhinaca ammaanka ahi khatar way leeyihiin, laakiin cabsi inay doorashada hakinayaan ah ma qabno.
Kulankii ugu dambeeyey guddigan idinka sarreeya ah, maaragtay, golaha watashi qaran ay soo saareen, walaac baa jiray, awoodo badan bay siisiiyeen bulshadii rayidka guddigii siid. Marka wada hadallaa socda dabcan, adigu naftiina khataad, marka wax miyaa isbedelay? Ma dib baa loogu laabtay qorshihii ugu dambeey soo saaray?
Horta waxaan heshiis siyaasadeed bu ahaa, doorashada heshiis siyaasadeed bay ku timi, guddiyada shaqaynayaana dee heshiis siyaasadeed bay ku dhasheen. Heshiisyadii doorashada ee la gaadhay ee 17 Sebtembar kasoo bilaabanayay ee isxigxigay unbay awooduhu ku wada cad yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay aasaaska oo ah in doorashadu qabsoonto, qaabkanna ay ku qabsoonto, tiradaas iyo meelahaasna ay ka qabsoonto. Marka waxaa la ilaalinayaa waa mabaadiida guud, intaana waa laga midaysan yahay, oo waxyaaba iska furuucda hoose waa wax kale oo isaga baahan in gudaha hoos la isaga xalxaliyo. In badanna waa la iska xaliyey, culays badan hadda xaggaa kama jiro.
Bilowgii doorashada aqalka sare adduunkuna dabcan dareen uu muujiyo, dadka Soomaaliduna walaac ay muujiyeen, malkhiisyaala ku bannaa dabcan maamulada qaarkood waxaad ogtaan la tartamin, dad tartamila baa loo diida bannaanka taagan, adiguna waad ogeedeen. Marka golaha shacabka kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi doonaa mar haddii aan aragna aqalka sare?
Horta golaha shacabka iyo aqalka sare way kala duwan yihiin. Aqalka sare heshiiskay ku qorayd qaabka loo soo xulayay oo ah in madaxda maamul goboleedyadu ay nominationka ama magacowga yeeshaan. Marka wax dee maamul ku xiran bay ahayd, cid wax ka qaban kartana ma lahayn, oo dee sida lagu heshiiyaasa ahayd. Anigu heshiisku heshiisku sax ma yahay iyo ma ahayn iyo arrin annaga noo taalla maaha, laakiin nidaamkaas in la maray ma la maray, ha waa la maray.
Inagu soo xushaada rabo.
Annaga intaan xaqiijinaynaa waa wixii lagu heshiiyey, madasha qaran ku heshiisay, inaan xaqiijino oo ilaalino si iyagiina aysan ceeb ugu noqon, annagii fulinaynayna aysan ceeb noogu noqon, dadkii Soomaaliyeedna kalsooni ugu yaraan in hanaankii lagu heshiiyey ay ku qancaan ay tahay. Laakiin golaha shacabku dee qabaa'il baa iskale, marar badanna waan sheegay in qabaa'ilku aysan isgacan bidixayn oo la kala ilaaliyo, layskuna ilaaliyo oo waxyaabaha guddiyadu u jiraan.
Dhaqaalihii beesha caalamka ma hesheen aad ku qaban lahaydeen doorashada inta harta?
Dhaqaalaha doorashadu meelo kala duwan buu ka imaanayaa. Marka qaybihii deeqihii beesha caalamku haa way ugu deeqeen doorashada, oo haddaba waxyaabaha lagu shaqeeyaa dhaqaalahooda waxa lagu shaqeeyaba waa dhaqaalahoodii kow buu ka yahay.
Ma idin soo gaartay lacagta? Ma hesheen?
Marka hadda culaysyo dhinaca dhaqaalahay ma jiraan oo hadda doorashada u xanibni karto. Midaan kuu sheegi karaa waa intaa.
Marka dhaqaalihii waa haysatiin?
Dhaqaale waa jiraa hadda. Waa la dhici kartaa inuusan de ku fillayn oo laga yaabo walaacahi inuu meel dhexe wax ku go'i karaan iyo walaac saas wuu jiri karaa, laakiin haddada waxay u baaqan karto ma aha.
Dhegaystayaaalkaasina oo ah guddoomiyaha guddida doorashada dadban ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro oo magaalada Muqdisho ugu warramayay wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Si rasmiya u furtay barnaamijkeeda bakhtiyaa nasiibka ee fursadaha ku noolaanshiyaha Maraykanka, inkastoo ay jiraan kumanaan qof oo hore ugu guulaystay oo dibudhac ku yimi rajadooda nolosha cusub, kuwaasoo u dhashay dalalka Afghanistan, Masar, Beru, Iiraan iyo weliba waddamo kale. Jamaal Axmed Cismaan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Iyadoo ay dowladda Maraykanka ay si rasmi u furayso barnaamijkeeda bakhtiyaa nasiibka ee lotriga loo yaqaan ama green cardka lagu helayo waddanka Maraykanka dadka imaanaya, Ayaa ku guuleystay sanadkii hore ee ka kala imaan lahaa dalalka Afghanistan, Masar, Peru iyo Iiraan iyo waddamo kale ayaa hadda waxa ay rajadooda noqotay qaarkood mid soo yaraata, kadib markii muddo sanad ah oo laga rabay in dadkaasi ay dibudejin u helaan waddanka Maraykanka ahi aanay dhicin, islamar ahaantaasina ay hadda tahay inay mid kale oo cusub soo cusboonaysiiyaan oo ay soo doortaan. Maamulka Biden ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in diiwaangelinta barnaamijka fiisaha muhaajiriinta kala gedisan ee sanadka 2023, oo sidoo kale loo yaqaano bakhtiyaanasiibka kaarka cagaaran ama green cardka, ay bilaabatay. Kongareesku waxa uu ogolaaday in 55,000 oo kaararka green cardka ee muhaajiriinta la siiyo dalalka kala gedisan ee dunida ka imaanaya sanadkan, si kor loogu qaado kala duwanaanshiyaha dadka ka imaanaya dalalka kala gedisan ee caalamka ee Maraykanka soo galaya. Diiwaangelintu si fiican ayay u socotaa, iyadoo islamar ahaantaasina bilaabantay bishan Oktoobar kiiska sanadka 2023. Laakiin waxaa jira dibdhacyo ku yimid kuwii hore qaarkood oo ay sababtay in qaarkood dadkaasi ay maxkamado la tiigsadaan Maraykanka, ayna ku eedeeyeen in muddadii sanadka ahayd in dadkaasi lasoo diro oo ay Maraykanka ku yimaadaan aysan dhicin, taasoo ku kalifaysa inay mar kale dib u doortaan ama ay usoo raadsadaan barnaamijka green cardka oo ay ka qayb galaan bakhtinasiibkaas. Maraykanka oo codsiyo cusub hadda aqbalaadiisu bilaabay ayaa haddana mas-uuliyiintu waxa ay qirayaan inay jiraan dibudhacyo aada u xoogan oo xagga socodsiinta kuwii hadda jiray ee hore ugu guulaystay kaararkaas, kuwaasoo badankooda la xareeyey inta lagu guda jiray maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump. Waxaana dadkaasi dibudhacyada ku keenay ka mid ah dhibaatooyinka coronavirus ee caalamka uu ku geystay. Dad la mid ah Samaar oo 35 jira, taariikhyan kasoo jeeda wadanka Masar oo hore ugu guulaystay tartanka, gaar ahaan sanadkii 2021, ayaa hadda rajadooda ahayd inay Maraykanka soo galaan soo xirmaysa. Samaar oo codsatay in magaceeda labaad aan la isticmaalin sababo la xiriira dhinaca amniga ayaa sheegtay inay ka hadasho xadgudubyada ka dhacda wadanka Masar, ayna sidoo kale rajo wanaagsan ka qabtay in Maraykanka ay galaan, iyada iyo qoyskeeda ay nolol cusub halkaasi uga bilaabanto, balse sida muuqata hadda aysan taasi suuragal ahayn. Waxay sheegtay in howsheeda ay ahayd in lagu soo gabagabeeyo bishii Sebtembar aynu kasoo gudbinay 30-keedii sanadkan 2021, laakiin dowladda Maraykanka kama aysan jawaabin, bay tiri, inta badan su-aalahayga ku aadana kiiskayga ee barnaamijkan. Waxa ay Samaar sheegtay in fursadda socdaalka ee Maraykanka iyadii qoyskeeda uusan u ahayn mid ay raaxo ku doonayaan inay Maraykanka ku helaan, balse ay rajeynaysa inay nolol wanaagsan ku helaan wadanka Maraykanka, taasoo sheegtay inay dhibaato kala kulmaysay biliiska dalka Masar tan iyo sanadka 2016-kii markii ay bilowday inay ka hadasho gaboodfallada iyo tacadiyada ka dhankahay dadka. Uqalmitaanka fiisaha wadanka Maraykanka lagu imaanayo ee dadka ku guuleysta loteriga ayaanan loo sii gudbin karaynin sanadka kale ee soo socda, waana in qofka isla sanadkaasi howshiisa ay ku dhammaataa muddo sanad marka laga fiiriyo bisha Oktoobar ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadka kale xigta. Samaar oo ah hooyo leh saddex caruur ayaa go'aansatay inay ku biirto dad kale oo ku guuleystay fiisaha loteriga ee wadanka Maraykankahi, balse aanay dibudejintii ka helin wadanka Maraykanka, kuwaasoo hadda Maraykanka dacwado ka dhan afuray. Imiilo ay VOA du ka heshay afhayeenka waxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dadka lagu xusho barnaamijkaasi green cardka viisaha loteriga Maraykanka aanay macnaheedu ahayn inay islamarkiiba fiisaha helayaan, balse taas ujeedkeedu keliya ay tahay inay xaq u yeesheen inay ka qayb qaataan barnaamijka bakhtinasiibka dibudejinta wadanka Maraykanka dadka helaya.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka oo inoo hayo Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dhegeystayaal, ciidamada booliska ee Somaliland ayaa magaalada Laascaanood toddobaadkan ka tarxiilay dadkii kasoo jeeday gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Dadkan oo isugu jiray caruur, haween iyo waayeel ayaa Somaliland ay ku eedeynaysaa amni darro iyo dilal maalmahan ka dhacayay magaalada Laascaanood, waxaana badankood ay kasoo jeedaan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhe, ayaa sheegay in amnigooda ay iyaga mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay go'aansadeen in wixii aan reer Somaliland ahayn laga saaro magaalada Laascaanood.
Waxaanu go'aansannay haddaanu amniga nahay inaanu wixii aan reer Somaliland ahayn, si aanu gunta u gaadhno amniga, in magaalada ay ka baxaan iyagoo nabad qabana ay dalalkoodii u tagaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa cambaareeyey dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee Somaliland. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland inaan la kala soocin waalidiinta iyo caruurtooda iyo hantidooda, iyadoo dadkaasi badankood ay kasoo jeedaan deegaanada uu maamulkiisa ka arrimiyo.
Dadkaas sida naloo xaqiijiyey 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegey meesha inay si bini aadannimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadannimo lehna ma aha.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana cambaareeyey tallaabada Somaliland ay dadka uga tarxiilayso magaalada Laascaanood.
In dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaad iska dhaqdiin ayaan rajaynaya reer Laascaanoodow.
Haddaba maxaa ka dhalan kara dadka laga musaafurinayo magaalada Laascaanood? Wariyaha VOA-da Jamaal Axmed Cusmaan ayaa arrinkaasi weydiiyey Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow oo bare ka ah jaamacadda Iowa State University ee dalkan Maraykanka, islamarkaana ku takhasusay cilmiga bulshada.
Waxaad is leedahay haddii maanta ay bilaabato, yani qofka Soomaaliga ama communityga Soomaaliga dagaalkii intuu dhacay afarta dhinac ayay u dareertay macnihii, ilaa macnaha north eastiga, yani barigaa la tegey, ilaa waxaa la tegey, maxaa la dhahay, galbeedkaa la tegey, Xamaraa la isugu yimid. Soomaaliya nuskeeda Xamaray timid oo meel kasta ay ka timid. Kismaayaa la tegey, Baydhabaa la tegey. Marka yani so imagine haddii oo ay noqoto sheekadii, yani so Soomaali oo meel degtay oo meel kale u guurtay ayaa macnaha inta la xaraashay oo habeennimo yani gawaari lagu guray haddii la yidhaahdo, maxay keenaysaa? Waxa ay keenaysaa waxaa waaye waddankan waxay ku celinaysaa meeshii uu ka yimid oo ah security ahaan iyo dagaal. Waddankan waxay ku celinaysaa meel aan macno ku fadhinin dhaqaale ahaan. Yani hadda ani misaalka aan kusiinaya, dadkan waxaa waaye dad 30 sano meesha joogay waaye oo contribution economic iyo dhaqaale iyo si kastaba oo ka geystay macnihii. Marka ani waxaan aaminsanahay waxaa laga gudbay xuduudkii oo wadajirka iyo xiriirka Soomaalinimada ayaa laga gudbay. Haddii markaas laga gudbane, waxaa imaan karo Soomaalinimada iyo ummadnimada ayaa waxaa soo gaari doona dhaawac oo wakti dheer qaadan doona macnihi, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, wadajir ahaan iyo waddan ahaan intaba macnihi.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Kuusow oo u warramayay Jamaal Axmed Cusmaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan u hoggaansami doonin go-aanka lagu wado toddobaadka dambe inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ, kaas oo ku saabsan muranka xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay horey uga baxday ka qaybgalka kiiskan, ay sidoo kalena ku biirtay dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, taasoo oo labada dal ay ku muransan yihiin lahaanshaheeda, halkaasoo la aaminsan yahay inay ka buuxaan kheyraadka dabiiciga ee saliidda iyo gaaska. Xukunka maxkamadda ee kiiskan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo toddobaadka dambe, laakiin Kenya ayaa qoraalkeeda toddobaadkan waxa ay ku sheegtay in soo saarista xukunkan uu yahay gabagabada ahnaan garsoor oo qaldan oo Kenya ay shaki ka qaybtay kana baxday, sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda. Xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda ICJ ee cadaaladda ayaa ah mid aan racfaan laga qaadan karin, waxaana lagu dhawaaqi doonaa Talaadada soo socota.
Dhegaystayaal, barnaamijkeennii dhacdooyinka toddobaadkana waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Mursalo inala socodsiinaya barnaamijkaasi dhacdooyinka toddobaadka. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijka hambalyada iyo heesaha oo ay si wada jira inoogu soo jeedin doonaan Nuur Xasan Nuur iyo weliba Cabdiqaadir Samakaab.
Macaariif isjeceliyo mamulaan walaali hadday kala maqnaadaan. Macaariif isjeceliyo mamulaan walaali hadday kala maqnaadaan. Maankiyoho qalbigoodu.
Qodobada dhegeystayaal idaacadda galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a degmada Guri Ceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka jirto cabsi la xidhiidha dagaal halkaasi ka dhaca, kadib markii ay guuldaraysteen dadaalla nabadeed oo laga dhex waday Galmudug iyo Ahlu Sunna. Guddida doorashada oo sheegay in ergooyinka soo xulaya xubnaha golaha shacabka ee toddobaadka dambe lasoo xarayn doono. Guddoomiyaha guddida Maxamed Cirro ayaa VOA u sheegay in khilaafka siyaasaddu uu qayb ka yahay dib u dhaca doorashada.
Waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasadeed ha ahaato dee, ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba un isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa dowladda Maraykanka oo si rasmiya dib ugu furtay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka lagu helo ee dalka Maraykanka lagu soo galo.